Dabaaldegga munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qaranka Somaliland ay madax bannaanidooda kala soo noqdeen dadkii dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 1991-kii ayaa maanta si ballaadhan looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dabaaldegan oo ay ka qayb qaadanayeen shacabweynaha reer Berbera oo dhammaantood u xusul duubnaa xuska maalintan, iyagoo ku labisnaa maryo ka samaysan astaanta saddexda midaba ah ee uu ka kooban yahay calanka Somaliland, ayaa guud ahaanba qariyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin si weyn looga xuso dalkani Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Berbera. Hay-adahaasi oo shaqaalahoodu socod ay kusoo mareen shaariciyada waaweyn ee loo asteeyey dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana hay-adaha maanta sida weyn uga dhex muuqday dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey ka mid ahaa shaqaale weynaha dekedda Berbera, haamaha shidaalka, dowladda hoose ee Berbera, ururada wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida ururka Yufenco, Soyka, oo iyagu munaasabadan awgeed uga faa'iidaystay inay xoolo nool u qaybiyaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera.
Maanta ururka Soyka waxaa u farxad ah inay dhakhtarkii maskaxda oo dad bukaana waxa weeyaan maskaxda ka xanuunsanaya ay ku jiraan inay maanta ku wareejiyaan arrimo khayriya. Ururkuna waxa uu aasaasay bay ka mid tahay arrimaha khayriga inuu ka qayb qaato gobolka iyo degmadaba. Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maalintii weyn ee qarannimada Soomaaliya.
Waxaa iyaguna munaasabadda dabaaldegga 18-ka Mey si weyn uga dhex muuqday ururka haweenka gobolka Saaxil ee Himilaayo, ururka hilibayaasha ee Nafaqo, shirkadaha ganacsiga ee Sabawanaag iyo shirkadda Dero Group.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha ururka Nafaqo oo ku hadlayo ururweynaha Nafaqo, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa 18-ka Mey oo aanu ku soo talagalnay.
Halkan ugu dabaaldegayna haddaanu nahay shaqaalaha shirkadda Sawanaag General Trading Company dabaaldegga 24 guurada 18-ka May ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa guud ahaan shaqaalaha shirkadda, ugu horreeya managerka Maxamed.
Dhammaan hay-adahaasi iyo mas-uuliyiintoodu ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee loo asteeyey dabaaldegga munaasabadan, kaas oo dhammaantood iskugu soo biyo shubtay fagaarihii loogu talagalay xuska maalintani. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka ammaanka Somaliland ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo socod gaardis ah kusoo bandhigay fagaarihii lagu talagalay xuska. Gabagabadiina mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa hadallo kooban oo khuseeya munaasabadda 18-ka Mey halkaasi uga jeediyey dadweynihii isugu soo baxay xuska maalinta.
Ictiraafkana Allah inoo dedejiyo. Reer Somalilandna waa guul. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qofkii ugu horreeyey isagoo wasiira dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre intuu iskaga tegay xilkii wasiirnimo ka doortay geliga inuu u galo inuu inoo dhaliyo calanka aadkii aadka u quruxda badan.
Waan salaamayaa. Waxaa leeyahay guushii aad keenteen kumayda qabanaa shacabka iyo dowladduba ay ku nooshahay. Mujaahidka madaxweyne Axmed Maxamuud Siyaanyo iyo marwadiisana waa salaamayaa. Mujaahidkooda ahaa ururkii SNM xoreeyey, maantana madaxweyne waddanka.
Ha sarrayso Somaliland, ha jirto Somaliland, ha joogto. Wasalaamu calaykum.
Ismaan lahayn Berbera dadka inta leeg baa jooga, laakiin maanta waxa weye waxaa farxada in Berberi meel la iskala taagay weydo. Marka waxa weeye
Dhanka kalena xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ee gobolka Saaxil oo qayb weyn ka qaatay dabaaldegga munaasabadani 18-ka Mey ayaa markii ugu horreysay mas-uuliyiintooda ay sheegeen in loo diiday inay ka hadlaan fagaarahaas.
Ay qaadatay waa maalintii iiddii Somaliland ee aynu u ciidaynay gooniisitaaggeenna. Maanta waxaa halkan ka dhacay gobolka in aanay gobolkii aanay maalintii qaranka madaxdeedii aqoonsanayn inay maalin qaran tahay. Maanta annagu mucaarad ahaan maalinta 18 May annaga ayaa uga lexo jeclo badan cid kasta.
Maalintii xuskii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo dhammaan gobollada Somaliland iyo dabadaba looga dabaaldegaayo maalintii qaranka, waxa ayaan daraa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, annakoo taageerayaasha asxaabta macaaridka iyo kuwa maxaafidkaba si xooga ay uga qayb galeen.
Gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxaana dabaaldegga ka qayb qaadanaya shacabweynaha reer Somaliland oo dhammaantood iyagoo ku keenay qaarna astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka samaysan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada.